Meeshan ku aragtaan waa wiil Soomaaliyeed oo galabta halkan iyada ah, isaga oon wax taagada iyo wax ujeedda ah midna lahayn, goobtan iyada ah ku qarxay, kaasoo sababta uu isu qarxiyay ay ahayd isagoo jidcaddaa haya oo waddada iska haya. Yaa ka hor intii uuna isqarxinin waxaa arkay ciidanka nabad sugidda. Sidaa darteed markii uu goobtan iyada la soo leexday waa la daba socday, khaasatan waxaa daba socday ciidanka dharcadda ah. Markii uu dareemay in uu gacanta ku jiro, dee nafti waxay ka maaraysiin weyday inuu isqarxiyo. Marka sidaad la socotaan, sababta ku kaliftay ninkan inuu isqarxiyo oo ujeeddadii iyo hadafkii iyo ujeeddadu lahaa uu u gaadhi waayey waa fashilin ay fashiliyeen ciidamada amnigu. Marka waxaan kula dardaarmaynaa dee dadweynaha shacabka ee reer Kismaayo iyo bulshadan dee nawaaxigan degan ee maanta arkaysa qofka meydka ah ee xaaladiisu meesha aad arkaysaan ee cid joogta iyo cid maraysa iyo midna aan jirin, wax uu u dhintay iyo wax uu ka dhintay iyo sabab u dhintay midna aan la garanaynin, ee aan wax haba yaraatay hadaf a lahayn, in ay ka feejignaadaan ilmahooda, ay ka fiirsadaan dadka, ay mar walba ka wacyigeliyaan dhallinyaradooda. Sababtoo ah waxaa fiican qofku haddii uu sabab u dhimanayo in uu wax hadaf ah iyo wax dan ah iyo wax ujeeddo ah u dhinta ay jirto, laakiin isagoo muwaadin Soomaaliyeeda xor ah, cidna aan qisaas iyo dhibaato iyo ayna ku haynin, haddii ay dhici lahayd inuu isdhiibo oo marka iyada laga furo, waxaa dhici lahayd inaan waxba la yeelin ee loo la dhaqan celiyo, wax loo sheego, maskaxda laga dhaqo. Marka waxaan kula dardaarmaynaa dadweynaha reer Kismaayo ee sida habsamida leh wanaagsan noola shaqaynaya in ay ka wacyigeliyaan kana feejignaadaan xaaladahan hadda dhacay oo kale. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waxaan u mahad celinayaa ciidamada ammaanka ee sida sharafta leh iyo wanaagga leh uga badbaadiyey qaraxa iyada ah goobihii uu ka socday ee u suurtagelin waayey. Ilaahay baana mahadda iskale. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihi.